Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++, cashirkana waa cashirkii 20aad. Maanta waxaa doonayaa halkan inaan idinkaga sharxo project yar kaasoo lagu magac daray Bakhtiyaa Nasiib. Projectgaas waxaa la dhahaa Bakhtiyaa Nasiib. Sidaad cashirkii hore aad kusoo barateen, waxaan soo baranay for loop qaabka loo qoro. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan aan idin tusiyo faa'iidada uu leeyahay for loop. Dhammaan waxaa idin dhahay for loopyada isku mid keliya, waxaa lagu kala duwan yahay dooqa. Si macnaha aad qof kale kooday qorta aad u fahantid, waa fiican inaad dhammaan aad iska baratid loopyada, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay jiraan dadka kalo oo kaa duwan, dad kaloo kuwaas oo kaa duwan dooqooda. Bal haddii aan rabno inaan projectgeena bilaabno, waxaan u baahnaa horta variable. Maxaa variable inaan qabsano? Variable inaan qabsano. Variableka aan qabsanayno, variable waxaan rabnaa inaan variable qabsano. Waxaan rabaa horta qofka inaan marka ugu horeysa aan kasoo xareeyo magaciisa, magaca qofka, magaca qofka. Kadib waxaan rabaa inaan kasoo xareeyo numberka uu soo geliyey, maxaa yeelay waxaan tijaabinaynaa numberka oo la soo geliyey, numberka la soo geliyey. Kadib waxaan rabnaa tirada hadiyadda waa iska dheh. Tirada hadiyadda waxaan ka dhigaynaa 40 amba 50, wax la iska dheh, no problem, dhib ma lahan. Kadib intuu isku dayay, waxaan rabnaa qofkan inaan xareyno intuu isku dayay, intuu isku dayay, intuu isku dayay. Iyo waxaan kaloo rabnaa isku dayga la ogol yahay inaan asagana variable ku xareyno dayga. Isku dayga la ogol yahay waxaan ka dhigaynaa 3. Si marka ugu horeysa aan weydiino magaciisa qofka. Haddii aad rabto inaad qofka wax weydiiso, waxaan isticmaali jirnay cout, fadlan geli magac. Qofka wuxuu gelinayaa magaciisa. Kadib waxaan kasoo qaadan, haddii aad rabto inaad qofka wax kasoo qaado, waxaan isticmaali jirnay cin. Waxaan leenahay magaca kasoo qaad, kadib waxaa ku shubtaa magaca. Kadib haddana waxaan leenahay fadlan geli, fadlan tijaabi nasiibkaaga, geli, waxaan dhahayaa geli tiro. Si macnaha koodkan aan qornay hadda, koodkan waa laba sadar, si aan u soo celcelino muddo gaaraysa 3 jeer, una tijaabino qofka isticmaalaha inta mar oo una tijaabino qofka isticmaalaha nasiibkiisa muddo gaaraysa 3 jeer. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalno loopiska mid kamid a. Maanta waxaan isticmaalanaa for loop. Waxaad dhahaysaa for loop, kadib int i oo kale iska dheh equal 0. Isku dayga conditionkeena waa isku dayga la ogol yahay inta uu ka weyn yahay intuu isku dayay, koodkan ha shaqeeyo. Halaana waxaan soo gelinayaa gudaha, saa ujeediin waxaan soo gelshay gudaha, waxaan soo gelshay gudaha. Kadib bal aan hadda barobeyno. Magac geli, Cali iska dheh. Maxaa dhacay? Yes, waa sax, tan hore niguma sheegin. Intuu isku dayay C++ variablada haddii aadan wax ku shubin, waxaa iskaga jiro waxyaabo garbage ah oo la dhahayo random. Haddii la rabo 4000, 5000, 6000 aa iskaga jiro. Sida maadooyin kale ma ahano, haddii aad ka tagta xataa ay eber ku jiraan. Waa muhiim, maanta ay kusoo dhacday, adiga naftirkaa faa'iiday ku tahay ka heshay.
Balaa hadda fiirino. Sidaa ujeediin, koodka wuxuuna weydiinaya fadlan geli magaca Cali aan iska dhaho, fadlan tijaabi nasiibkaaga, geli number 4 oo kale iska dhaho, 5, tijaabi nasiibka, 6, 8. Sidaa ujeediin, koodkeena markasta wuxuu wadaa tijaabi nasiibkaaga aan dhammaanin. Si shuruudan loo helo, shuruudda hadda aan raadinayno waa maxay? Waa meeqo? 3. Isku dayga la ogol yahay inta uu ka weyn yahay koodkan markasta usoo bandhig qofka ha tijaabiyo nasiibkiisa. Si taasaan u beenino, waxaan dhehnaa intuu isku dayay, waxaan leenahay hal ku dar, si macnaha shuruuddan ay u noqoto mid aanan jirin. Maxaa yeelay isku dayga la ogol yahay waa meeqa? Waa 3. 3 iyo 1, 3 eber iyo haween, 3 haween, hal lagu daraa, meeqoo noqonaa inta? Hal oo noqonaa. 3 iyo 1, hal, 3 iyo 1 iyo haween, 3 haween, haddana hal lagu daraa, halaan loo soo bandhigaa. Fadlan tijaabi, hal lagu daraa, meeqay noqonaysaa? Hal. Haddana intaa la geenaa, 3 iyo haween, 3 iyo hal lagu daray, 3 iyo 2, 3 iyo 2 iyo haween, 3 haween. Fadlan tijaabi nasiibkaaga. Haddana qofka laga soo qaadaa, haddana hal lagu daraa, 3, 3, 3 iyo haween, 3, 3 kama weyno. Sidaa darteed for loopkeena wuu istaagaa, wuxuu aadaa banaanka. Baa hadda fiirino. Haa, waxaa ka tegay semicolonka, ha hilmaamin semicolonka. Bal aan fiirino. Sidaa ujeediin wuxuu dhawayaa fadlan geli magaca Cali iska dheh, fadlan tijaabi nasiibkaaga. 1, 4 gelshay, 5, 2, 4 gelshay, laba mar istijaabi, 6, saddex mar istijaabi, waa sax, wuu istaagay koodkeena. Hadda waxaan rabaa inaan haddana aan fiirino qofka inuu guuleystay iyo in kale. Si ay taas u dhacdo, waxaad isticmaalaysaa if. Haddii aad rabto inaad wax tijaabiso variable, haddii bracketa fure, aha, maxaa leedahay? Numberka la geliyey haddii uu la mid noqdo, waxaa isticmaalaysaa double equal, waxaa isticmaalaysaa double equal. Haddii uu la mid noqdo tirada hadiyadda, tirada hadiyadda meeqa ahayd? 50. Waxaan usoo bandhigaynaa waxaad ku guuleysatay hadiyo, fadlan wac nambarkan. Fadlan wac nambarkan. Bal aan fiirino. Wuxuu dhahay fadlan geli magaca Cali oo kale iska dheh, tijaabi nasiibkaaga. Aan dhaho 3, tijaabi nasiibkaaga, 50 aan dhaho. Hadda waxaan leeyahay 50, waa guuleystay, waxaad ku guuleystay haddii, fadlan wac nambarkan. Sidaa ujeediin, waan guuleystay. Waxaan rabnaa qofka haddii uu tirada uu gelshay haddii ay noqoto mid ka weyn tiradii ku xusneyd hadiyadda, waxaan u baahannahay inaan u sheegno waxaad gelisay tiro ka weyn. Aan dhahno else if, haddii numberka la soo geliyey uu ka weynaado tirada hadiyadda, waxaan dhahaynaa tirada hadiyadda. Haddii haddana oo gelsho tiro ka yar, waxaan dhahaynaa iyadana caawino nambarka la geliyey oo la soo geliyey haddii uu ka yaraado tirada hadiyadda, waxaan dhahaynaa kan la iska isticmaalo si waqtiga uu igu yaraado. Waxaad gelisay tiro ka yar tirada hadiyadda. Bal aan baroobeyno. Fadlan geli magaca oo Cali oo kale iska dheh, tiro ka yar aan gelsho. Fiiri, 4, waxaad gelisay tiro ka yar tirada hadiyadda, waa sax. Fadlan tijaabi nasiibka. Aan gelsho tiro ka weyn tirada hadiyadda, 58 aan gelsho 60, waxaad gelisay tiro ka weyn tirada hadiyadda. Bal aan guuleysto. Waxaad ku guuleysatay hadiyo, fadlan wac nambarka. Si aa ujeediin, Koodkeen waa sax. Waxaan rabaa inaan ku daro wax yar. Waxaan rabaa haddii uu qofku guuleysto inaan u sheego inta mar uu isku dayay, inta mar uu isku dayay inuu ku guuleysto hadiyo. Waxaan usoo bandhigaa isku dayga inta mar inta isku dayday waa. Waxaan dhehnaa kana iska jabsho si macnaha aa u aragtiin. Inta isku day kadib inta isku dayda waa aan usoo bandhigo intuu isku dayay, intuu isku dayay hal mar amba laba mar. Waxaan maleynayaa inaa ujeediin koodkan hadda waa hal sadar. Haddii ifta aa qoreyso, haddii waxaa ku qoreyso haddii yahay hal sadar, uma baahneed curly braces. Haddii laba sadar ay yihiin, waxaa u baahan tahay curly braces. Balse hadda kan waxaa laga yaabaa inaa u maleyso inuu yahay laba sadar, balse laba sadar ma ahan, waa hal sadar. Bal aan idin hadda i tusiyo. Okay, inta waxaa ka tegay calaamadii, calaamadaas less than, less than, calaamadaas gelin. Fadlan geli magaca, aan dhaho Cali. Fadlan tijaabi nasiibkaaga, aan dhaho isla markiiba aan guuleysto. Inta isku dayday waa hal mar, waxaan isku dayay hal mar, waxaad ku guuleysatay haddii fadlan wac nambarkaas. Bal aan idin tusiyo waxyaabo kale. Waxaan rabnaa koodkeena. Okay, hadda aan idin tusiyo. Cali, fadlan tijaabi nasiibkaaga. Bal hadda aan guuleysto. Saa ujeediin waa guuleysatay, waa Cali dhahay. Haddana wuxuu isii dhahoyaa anigoo guuleysto, wuxuu dhahoyaa haddana tijaabi nasiibkaaga. Si macnaha qofka haddii uu guuleysto oo guuleystay aan ugu joojino intaan, waxaan u baahannahay inaan isticmaalno wax la dhahayo break. Waxaan isticmaalanaa wax la dhahayo break si ay taas u dhacdo, maxaa yeelay koodkeena wuxuu noqon rabaa laba sadar. Haddii ay laba sadar noqdaan, waxaa u baahan tahay curly braceskan alaan aan gudaha gelsho. Okay, kadib waxaa leeyahay break. Haddii qofka guuleysto break, taasoo ah haddii shuruudan la helo, for loopkan oo dhan ka soo bax, for loopkan oo dhan ka soo bax, aad banaankiisa. Halana waa laga soo boodaa koodka intuu imaanaa, inta haddii uu soo galo intuu imaanaa, intuu soo boodaa, halaan dhan waa laga boodaa. Balaan hadda isla aragno. Geli magaca Cali iska dhee afar. Waxaad gelisay tiro ka yar tiradii la rabay. Fantijaabi aan guuleysta. Hadda waxaa isku dayday laba mar, waxaad guuleysatay haddii sidaa ujeedin. Hadda ma i weydiinayo sidaa daa camal midhooyo tiro geli, maxaa yeelay waa guuleystay. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen videoga. Haddii aad video ka heshay, fadlan like saar. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe saar, si macnaha aad usii saacido channelkan inuu sii kor usii kaco. Fadlan wixii raaliya aad noo hayso qaybta commentiga ku reeb. Mahadsanid.